Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaali Yuusuf, ayaa furay kulan tababar ah oo ku saabsan xirfadda farsamada gacanta ee solar energy-ga. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaasha gobolada ee wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo xarumaha bixiya waxbarashada farsamada gacanta, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii furitaankii munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta, mudane Maxamed Cali Cumar, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Fadxiyo oo ka socotay hay'adda Save Children, waxaanay ka warbixiyeen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Mudane wasiir, haddaan waxa weeyaan mashruucina dib ugu noqdo, mashruucan imbaga la yidhaahdaa saddex xirfadood baa lagu baranayay: xirfadda la yidhaahdo solar energy-ga, recyclingka iyo sidoo kale agricultureka. Marka iminka waxaanu bilownay xirfaday ugu horreysay oo ah energygii, taasoo 800 oo arday oo reer Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana ka shaqaynayaan sagaal center oo waxa weeyaan shan dowliya iyo afar waxa weeyaan private sectorka waxa weeyaan ka socda. 800-daa boqol oo arday, mudane wasiir, waxaynu siinay 50% inay dumar noqdaan. Boqolkaaba kontonkaasi ee dumarka ahi inay bartaan xirfadda loo yaqaano solar energy-ga. Waxaynu awal hore ogeyn in dumarkeennu ama hablaheennu inta badan ay qaataan, isla markaana priority number one ay u tahay soft skillska ama xirfadaha waxa weeyaan soft skillska la yidhaahdo oo ay inta badan waxa weeyaan ay qaban karaan. Laakiin programkan wuxuu dhiirigelinaya iyo wasaaradda iyo xafiiskuba inay habluhu 50% ay qayb ka noqdaan barashada farsamada xirfadda la yidhaahdo solar energy-ga, aan also electricity-gu la socdo ama dabku la socdo, taasoo ka mid ah waxa weeyaan xirfadaha koorka ah ee muhiimka ee dalku u baahan yahay.
Hawshan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan isku soo dhaweyno oo aan idhaahno markaa anna haddaan guddoomiyaasha gobollada, waa hawl runtii ballaaran oo xilkeeda leh, ballanna aanu qaadayna haddii alla yidhahdo inaanu sida ay tahay uga soo baxno haddii alla yidhaahdo, khaasatan gabdhaha 50%-ka ah. Waxaan anu gobol ahaan markaan ka hadlo, ardaydu maanta waxay u badan tahay 80% haddaan la gaadhsiinin inay habluhu inta badan xagga hore yihiin. Imtixaanaadka la qaado mar kastaba waxa weeyaan 10-ka ugu horreeya sideed ama toddoba ka mid ihi waa hablo. Iskuul kastoo aad tagto waa saa weeye.
Si ay bulshadeennu uga wada qayb gasho kolba shaqadii la qabanayo, qaybta waxbarashada farsamada gacanta ama haddii nidhaa tababarada xirfadaha, haddii nidhaa si ay dadka uga wada qayb galaan, waxaynu u baahannahay in hablihi inamadii laga wada qaybgeliyo. Waxaynu u baahannahay in dadkii baahiyaha gaar kalaa laga qaybgeliyo. Si haddaba intaasoo dhan loo gaadho, waxaa muuqatay inaanu fahan la'aan badani ay xaggaa ka jirto. Marka si loo kobciyo bal bahdeynaa daadihinaysa, maxaan ku dhahday, bahdeynaa hawshaa daadihinaysa, si loo kordhiyo capacitigooda unbay ka mid tahay dadaalada loogu jiray tanaynu maanta isugu nimidnay. Mashruucan Impact la idhaahdo wuxuu inaga taageeri doonaa tababaro fara badan oo capacity building oo kani u horeeyo, iyadoo aan haddana iskuullada laga mashquulinaynin maamulayaasha iyo iskuullada waxbarashadii ay wadeen as well as guddoomiyeyaasha. Haddana bal waxaynu ku dadaali doonaa inuu capacity building badan la helo. Kani wuxuu ka mid yahay markaa capacity buildingka faraha badan leh, gaar ahaan in hablihii bal ay soo galaan fiilkii waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaali Yuusuf, ayaa si rasmiya u furay kulankan, waxaanu tilmaamay in ay tahay xirfadda farsamada gacantu mid ay wasaaradda waxbarashadu horumarinteeda ay ka shaqaynayso.
Kobcinta farsamada gacanta ama xirfaduhu waa waxay noo tahay xukuumad ahaan priority inaynu dadkeennu ay yeeshaan xirfado ay ku howlgalaan, ku shaqo galaan, si loo helo aynu ula jaan qaadno xirfadahan adduunyada isbedelaya. Marka sidaa laga sheekeeyey, waxaa muhiim ah in aynu kobcino waxbarashadeenna, gaar ahaan dhinaca xirfadaha oo runtii aynu muddo badan dhaqan ahaan aynu hoos u dhigno, gaar ahaan farsamada marka la eego farsamada gacanta iyo xirfadaha. Laakiin waxaa iminka aad iyo aad u soo baxday in beryahanba hadeerto markii ay soo baxeen in fursado la helay ku saabsan farsamada gacanta iyo xirfaduhuba ay dadku aad iyo aad u xiiseynayaan. Tanna waa fursado kale oo iyaguna dheeraadka kuwaas. Runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo isku dubaridka iyo qorsheynta aad isku soo dubarideen in fursadana aada looga faa'iidaysto. Aadna idinku mahad celinaya ka soo qaybgalkeena iyo waqti badan aad u soo horteen oo gobollo kale iyo meelo kale ka soo safarteen.